Maxkamaddii ayagiyaa la igu dul maamuusay, ayagiyaa la sharfay oo weliba wiilal.
Qof la Lagaa dhiga macnaha adigii.
Haa, anigana waxaa la iga dhigay de qof oo bahdilan.
Qorigii la isticmaalayay oo markii dagaalku socday la ridayay, markii nabadu dhacdana meel la dhigtay, meel la iska dhigay.
Haa, aniga waxaan sameeyey waa isdaad raaciyey. Beeshaydii aan soo dhaweeyey, iigu timid xafiiskan, welcome aan iri, heesihii aan la shitay. Dhinacaan ka raacay, so wuxuu dareensiinayay si aysan ii qaban.
Waaga.
Oo dhinacaygaan gruubkaygaan dhinac ka raacay anoo dhinaciis.
Dabayshu meesha u socotaa.
Isdaad raacis. Isdaad raacis aan sameeyey. Waan ka gudbay. Waxyaabo badan baa jiray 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 jiray. Kolley hadduu dareensay, hadduusan dareensanan, waxaa jiray in la ii soo gudbiyo Xasan ee la yidhaa Ubax ka soo xiro qolka Daahirdiinay tagtaa, kaaga ma tagto, soocay oo dhowr bad iga soo xirtay oo mataqaanaa anigana asiga aan la joogo oo walaal u arko oo mataqaanaa.
Isagaa dirayay miya dadka soocaya? Isagaa lahaa.
La socdayaa, la socdayaa, la socdayaa. Xasan iyo asaga macnaha way ii heshiiyeenay dhahday. Xasan wuu soo diray ninkan wuxuu u bedelay Xasan dadka asaa kusoo diri jiray. Waxyaalo fara badanaa jiro, waa iniga sheekeynayaa, marka ila socda.
Kolley hadduu dareensay, hadduusan dareensanan, waxaa jira in la ii soo gudbiyo Xasan ee la yidhaa Ubax ka soo xiro qolka Daahirdiinay tagtaa, kaaga ma tagto, soocay oo dhowr bad iga soo xirtay oo mataqaanaa anigana asiga aan la joogo oo walaal u arko oo mataqaanaa.
Isagaa dirayay miya dadka soocaya? Isagaa lahaa.
Made horey uma diri jirin. Aniga wuxuu leeyahay Ubax way iga soo tagtay ee qolka Daahirdiinay tagta ama qol kale tagtay, waa inay kaaga timaadaa kasoo xiro.
Hal mid marka.
Hadda maalmahan ugu dambeeyey, 5 dayskii ugu dambeeyey, aad baa loo caraadinayay. Labadooda waxay isku haysteen adigu bilow Ubax in fuusta lagu soo riixo la caayiya.
Anigii Daar waxaan isku haysanay fuusto in Ubax lagu soo riixo, siday Ubax sheegayso, fuusto in lagu riixo. Adiga bilaaw iyo adiga bilaaw.
Ee qolka Daahirdiinay
La socoyaa, adiga bilaaw iyo adiga bilaaw, aniga Daahir isku haysanay.
Tagtaa, kaaga ma tagto, soocay oo dhowr bad iga soo gruubkaygaan dhinac ka raacay anoo dhinaciis.
Dabayshu meesha u socotaa.
Isdaad raacis. Isdaad raacis aan sameeyey. Waan ka gudbay. Waxyaabo badan baa jiray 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 jiray. Kolley hadduu dareensay, hadduusan dareensanan, waxaa jira in la ii soo gudbiyo Xasan ee la yidhaa Ubax ka soo xiro qolka Daahirdiinay tagtaa, kaaga ma tagto, soocay oo dhowr bad iga soo xirtay oo mataqaanaa anigana asiga aan la joogo oo walaal u arko oo mataqaanaa.
Isagaa dirayay miya dadka soocaya? Isagaa lahaa.
Made horey uma diri jirin. Aniga wuxuu leeyahay Ubax way iga soo tagtay ee qolka Daahirdiinay tagta ama qol kale tagtay, waa inay kaaga timaadaa kasoo xiro.
Hal mid marka.
Hadda maalmahan ugu dambeeyey, 5 dayskii ugu dambeeyey, aad baa loo caraadinayay. Labadooda waxay isku haysteen adigu bilow Ubax in fuusta lagu soo riixo la caayiya adigu bilow.
Okay, hal su'aal marka. Horta hal arrinaa nala gudboon amaba tala ahaan iyo walaalnimo aan kugu sii lahaa. Horta naaglaan dheeraha oo codkii Habargidira oo Cali Maxamed ahaa tahay. Gabdheheennana annaga agteena waa ogtaa qaymay kale yihiin haddayna caayaan iyo haddayna xumeeyaan.
Hadalkiyaa rabaa inaan dhameeyo because gabdhihii kalaan u socdaa oo Habargidir.
Okay, dhamayso.
Because waxaan anigu kulankaygii waxaan ka faa'iidayaan rabaa inaan ogaado.
Bes, haa, sida ku soco, ku soco.
Haa, markaan halkaas maraayo oo dee anigii la garan waayey wixii saa ula dagaalamo, wiil hooyaday aabahay dhaleen ahaa oo ka marsaday dadkaygii, in marka layga daba wareegay markii dambe amase laygu soo celiyey. Waxaan marka leeyahay oon farayaa gabdhaha hadda joogo beelaha kale oo Habargidir iyo cidaad rabtiin ahaada, waxaan idin dhihi lahaa waxba inay tari maayo des intaad isleedahay sawir nin leeyahay sawir ku jabi nin kale oo amase adiga ku xiga, isna labada ninba isla tuur, kaligaa baashaal, cirka mar, mid wax uma baahni dee. Wallaahi inaad cidna u baahnayn, keligaa aa cirka mari kartid. Waxaan dhihi lahay marka kan adiga ku xiga haddaad dhibsatana iska tuur, kan kalena waxba ha ku jabin, kana iska tuur, keligaa raaxayso. Taasaan dhihi lahaa oon maadaama aan khibradaas leeyahay, calaacalna maaha dad qofka sameeyey anuu ahaa.
Okay, horta akhyaaray, horta soo dhawaada. Aniga wixii Ilaahay igu og yahay iyo wixii jiray ayaan horta hore aan meeshaan rabaa inaan ka sheego. Aniga uma baahni inaan taan baxo, aan qol Daahir tago ama qol kale oo garyaqaan leeyahay tago, inaan waxaan raba ka sheega. Aniga qolkan ayaa laygu yaqaanaa, weligeyna aan ka duuli jiray. Sideed qof, sagaal qof ayaa i fiirsan jirtay.
Maantana nin bublaar ah oo dad badan oo Soomaaliyeed ku xiran yihiin ayaan ahay. Marka ma u baahni in aan warkayga meel kale ka gudbiyo, intaan ka gudbinaya. Okay, markaan aan dib ugu laabto Ubax iyo Daahir, sida ay sheegtay Ubax muddo ayay isla shaqaynayeen, waa runteed. Ubax waxay ka qayb qaadatay dagaalkii Ceer iyo Sacad oo aadka u kululaa ayay ka qayb qaadatay, waxayna la jirtay Daahir Calasow ayay la socotay. Markaas aniga waxaan ahaa goobta keliya oo furinta ah oo beesha Ceer ay ka dagaalamayaan meeshaan ayay ahayd, laakiin dadkii oo inta ka dagaalamayay dhammaantood wax oo daacad kama ahayn in lala dagaalo Daahir iyo Sacadka oo wato, daacad kama ahayn. Laakiin ayada daacad ayay waxay ka ahayd Daahir inuu dagaalamo oo Ceerka ka adkaado, jebiyo, daacad ayay ayada ka ahayd, asaga daacaday u ahayd. Okay, aniga marka inta waxaa ka warqabtiin Daahir xaaskiisa waa soo saaran jiray, asagana waa soo saaran jiray, aabihiis iyo hooyadiisna waa ka xiran jiray. Dadkii aniga intii ila joogi jiray dhammaantood midba mar ayuu meesha ka tegey. Si uga tegey aniga ma garan karo, ninba mar si fiican uga tegey yaa qof walba mar waa sii baxay. Marka waxaa dhacday saas markay dhacday, aniga keliya ayaa meesha kusoo haray. Waxaa la damcay dadkii aniga aan watay oo Ceer ahaan aan ugu dagaalamayay inay dhinaca Daahir maraan aa dhacday. Ubaxna dhinacaasi kasoo jeeday. Aniga marka waxaan sameeyey xirfad gadaalaa u baxay, maadaama dagaalkii ugu batay, godkaygaan aan ku ekaaday. Dadkii Ceer ahaanta aan iskula soconana way baxeen oo qaar Daahir ay u tageen, qaarna waa iga kala dhunteen. Meeshaan ayaan isaga soo haray. Waxaa dhacday Ubax inay saldhig ka dhigteen meeshii Gorgor oo lahaa jiray. Halkaasaa Daahir Cali soo fadhiisi jiray, anaa layga soo weerari jiray. Dhammaan wixii aniga Ceerkii ila socday iyo wixii kale oo Sacad ah halkaasay isugu tageen, waxay ka dhigeen saldhig aniga laygu soo dagaalo. Habeenkii dambe shir ayay hoos u galeen, waxay ku heshiiyeen dadkii Ceerka oo TikTok joogay in aniga TikTok layga baxsho, TikTok in aniga layga saaro, maadaama aan markii hore aan u imaaday dagaal oo inaan Daahir la gala aan u imaaday. Saaxiib, naga dhaaf koobiga badan ee farahan kaa xiraynaa, ma u baahnin inaa noo koobiyeyso. Shaashada noo garaac. Fal inta ka dhacay oo Ubaxaan rabaa inaan ka jawaabo. Marka koobiga badan hal iyo laba kugu filan. Marka akhyaarta sharafta leh, aniga tolkay waxay go'aansadeen inay iga bixiyaan xirfad dagaal. Ani marka maadaama aan nin dagaal ahay, waa fekeray TikTok haddaan qol kale inaan u bixi waayo. Waa dantii igu khasabtay, waxaa danta igu khasabtay qolkayga inaan iska joogo, waxaa danta igu khasabtay in aan qof aan la saaxiibin, waxaa danta igu khasabtay keligay in aan dagaalamo, maadaama banaanka haddaa u baxdo oo qol kale aad tagto ama lagaa soo tuuraayo ama lagugu aflagaadey karo. Marka xoogaa mar aad dagaalyahan haddaad tahayna meel cidla ah in lagaa helo waxaa ka qurux badan inaa meel adig ku qaas ah aad ka dagaalami karto. Saas markay dhacday, aniga oo waxay soo saareen culays badan, laakiin culayskoodu waxa waa iga qaadi waaye, maadaama aanan game dheelin, maadaama aanan macnaha aan challenge qof kula jirin, maadaama aan lacag doon ahayn, maadaama aan aniga aan waxba la ii qarxinin. Daahir waxaa u soo baxday dagaalka uu igula jiro in uusan waxba ka keenin guul. Asaga ayaa nabad iga dalbaday, asagaa ii soo gurguurtay, asagaa yidhi, "Nin yahow, aan heshiino, aan heshiino." Hadal xun maa mogtaadi. Aan heshiino markuu yidhi, dee aniga waxaan idhi, "Niyow, aan kala laan dheerayno." Wuxuu damcay Ubax inuu macnaha aniga iiga dhigo gacanta midig. Bal hadalkaas u fiirsada, inuu Ubax gacanta midig iiga dhigo oo Ubax oo iga dhex maamulo ayuu damcay. Ubax markay ii imaanayso marka waxay igu ka faa'iidaysatay janis oo Ceerkii oo dhan ayada weela dagaashay, anigana Ceerkii aa meeshan ku difaacay aa kulligood iga soo wada horjeesteen, ayagoo qaar Daahir ka baqeen, qaar dagaalka markuu dheeraado lama sii wadi karo. Ya dagaalkii markuu dheeraado waa la sii wadi waayey, asagana waa wadi waaye, anigana guur waa iga keeni waayeen. Maxaa dhacda marka? Ubax inay aniga dhinacayga soo marta. Marka okay, haddaad dagaal ku jirto qofka kusoo ag istaago, okay mahano. Daahir wuxuu damcaa inuu aniga meeshaas iga isticmaalo. Siro badan oo ila wadaagay. Wuxuu uu Daahir sheegay markii Ceerka uu jebinayay inuu ku jebiyey Ubax, inuu ku jabshay. Wuxuu kaloo sheegay Idriis Baabe dagaalkiisii guul inuu kaga gaaray Ubax iyo dadkiisi sokeeya inuu u isticmaalo meel fagaaraha uu ka sheegay. Marka aniga marka waa dareema marka Daahir inuu rabo in anigana oo isticmaalo, laakiin aniga Daahir isticmaal kama yeelin, muudkaygaan ka galay.
Waxaa dhacaysa marmar aan isku lug darsanna, marka qof aniga ciil aan u qabo oo asna tubaraac u samaynaa. Markaasoo kale cadowgaaga maxaa la yidhi? Cadowgiisa waa saaxiibka, waa iskaaga tubaraaci karta, waa ku soco jiray. Ninkan garyaqaan ah ka mid ah, waxaa dhacday inuu qolkan imaaday asaga laftigiisa oo tubaraac wax ka sameeyey. Cod aniga asaga aan lahayn inuu baxay, laakiin codkii habkuu ku baxayba ani waxaa ii caddaatay asaga iyo Daahir iyo waxa oo dhan iyo kuwo kale in dagaalkooda uu xaqiiqi ahayn. Ilaa haddana waa aaminsanahay ee wax hoose adig jirjirin adig codkii meeshaasoo ku baxay. Kasoo gudub garyaqaan, waa kala tagnay, waa isdabadgelinay. Ubax iyo Daar waa isku dhaceen. Marka muddo 3 bilood laga joogo waa isdagaashanayeen. Aniga Ubax qolkayga ma imaan jirin, anna ma u yeerin jirin, laakiin Daahir waa hadalka ee sheegtay ah, wuxuu damcay inuu ana igu isticmaalo. Marka ayada maadaama ayada oo usoo isticmaalay dadkii ceerka usoo isticmaalay, Idriis Baabey usoo isticmaalay, ayaa wuxuu damcay ani inuu isticmaalo Ubax. Ani marka waa ka gaabsaday. Wuu arkay ninkaa inuu ani imari karin. Markii dambe sheeko aniga wuxuu iila yimid: "Nin yahow Xasanow, sacadka aniga meeshaan TikTok joogo oo idhibay oo iga hor yimaado, waxaan rabaa inaad garab iga siiso, oo ah inaad ka soo xirato qofkii sacada asiga isqabsadaan, inuu aniga aan ka soo xirto, qofkii ceer aniga isqabsanan inuu asiga oo ka soo xirto." Niyo aniga waxaa idhi, qofkii si toos iisoo abbaaro ayaa ani ka xiranayaa, arrintaas ma sii wadi karo. Ubax iyo asaga way ka wada hadleen, way ku heshiin waayeen. Markay ku heshiin waayeen, dagaalna uu dhex yaallo, laakiin aan dagaalkooda dareemayo inuu dagaal jiro, laakiin si uu u jir aan ogeen, anigana aan ka diiday inaan Ubax u weerartamo, ayaa waxaa dhacday walaashay Ubax iyo aniga waa isqabsanay. Waxaan isku qabsanay wax gaar ah. Taleefonka markaa ani demiyey, aan zamsiyey taleefonka, waxaa isoo wacay group ay soo wacay. Groupka isoo wacay candha waay. Yaa kaloo ku jiro? Ubaxaa ku jirto. Ubaxa markii aan isdagaalno, soo maaha, 5 minutes aan isdagaalno, soo ninkaan ku ogaaday inaan isdagaalnay. Ani marka waxaa ii soo baxday dadkan inay isla xiriir leeyihiin marka, oo arrin qaldan ee jirto, wax jiraan waa ii muuqata. Marka koolkii waa arkay Ubax waa isku dhacsannahay, groupkiina Daahiraa ku jiro. Ani waa iska aamusay. "Maxaa ii soo wacdaan?" dhahay Daahirow. Muxuu igu jawaabay? "Niyahow, Ubax ayaa macnaha ii sheegtay inaan isku dhacnay, inaan isku dhacdeen. Arrintiinaan rabay inaan galo, laakiin waxay caddaatay inay kaa gardaran tahay, inay dulmilay tahay." Asaa ii bilaabo. Marka ani waa ka aamus. Marka inta badan codadka aniga asaga wax oo sheeko socoto leh aan cod lagu daraa maahaanay, hadduu cod keenana mala fahmi karo, qoraal eh iyo wax asaas camala waay. Ani shibaan iska dhah marka, because Ubax maadaama ani isku dhacnay oo private ahayd, waay oo ninkan u ogaa karaa aniga aan xoogaa i gashay? Waay oo ninkan u ogaan karaa Daahir? Sababta u ogaan karo maxay tahay? Adiga muddaa kasoo wareegatay, ayadana wuu dulminayaa. Marka dulmiyuu ku wadaa intaas, wuu rafaadinoyaa, wuu bahdiloyaa, maadaama uu iyada wax badan ay halgan la soo martay. Wuxuu bilaabay inuu dadkii ku bahdilo, inuu dadkii wax ku sameeyo, inuu rafaadiyo ayadii. Si toos ah ma ii dhahaysa ninkii rafaada ugu hayaa, oo way iga baqaysaa oo xaqiiqada ah, because hadalladeeda xataa markaa sii jeedo waxay go'anaysaa dhibaatadii oo ninkan u geysto faraha badneed. Waxay go'anaysaa in macnaha inta lagu caayi jiray waalidkeed dartiis in loo caayi jiray, aniga inaan caayi jiray, dakana inay eheysaan ogahay, asaga Daahir dakana inay u yahayaan ogahay, hooyadiisaan caayi jiray, naagtiisaan caayi jiray, qolkiis waa is ilaaliyaa. Marka aniga intaba labada dhinacba nin adiga godkayga ku jiraan iska ahaa. Okay, waa soo laabtay, heshiis yar baa dhacay. Ubax waxaan iri, "Ubax walaalay, aniga soo taa isqabsanahaa, maxaa keenay isqabsigeenna inuu ninkaan ogaado? Yaa sababay?" Ma i qancin. Marka waxay ugu qancisay inay inuu see ku ogaa karaa aniga aan taaganahay ninkan inaan isku dhacnay, aniga adiga soo ku ogaaday oo isla markii group iiga soo wacay. Waxaa halkaas ii cad inay u sheegta maahan oo labadood waxbaa muran ninkii saasaa iskugu dhacna camal. Okay, adi waxay igu tiri, "Niyow, markii baa u sheegayoo waxba ii soo diray ahoo Inaa kasoo wax adiga maaragtay sheekooyin kale ah. Marka wuu ogaaday, dhag wuu kusoo wac, wuu kugu damiyey. Ana marka ma ku qancin. Mar kale asaga dhahay, haye, maxay ahayd niyo? Waxaan ahayd, uu yidhi, ayadaa waxaan iri, uu yidhi, dad yaa u baahnaa inaad kasoo xiratid. Aniga marka xoogaa waa kaa weji dadbaday maadaama aan ku heshii weynay. Iyadaa marka u sheegay iyada inay kusoo gaarsiisay ay ahayd. War aniga adi waa ka wada hadalaan dhahay, waa fahan soo maaha? Dee ayada see aniga igu soo maray? Aniga adiga inaa waxba naga dhexin soo maaha? Maya, maya, saas. Laakiin aniga waxaa ii soo baxday waxaas dhan inay ahayn, laakiin labadood ay is ogaayeen. Ani meeshaas faqad banaankaan ka ahay. Marka hadalka hadda oo garyaqaan leeyahay Xasan ma wuxuu usoo mari jiray, waa shaki waa oo asaga qabo waay. Ani Daahir weligeyna dad ima dhihin iga soo xiro. Asagana aniga Daahir weji ani ku aamino ninkan hooyadiis inta ku caynaya 9 bilood naagtiisa aan caynay inaan aaminayn, Ilaahayna waa ogyahay, asna waa ogyahay, asi aniga asi waa is ognahay, laakiin waa isla hadli karnaa, hadal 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 waa isdhihi karnaa. Laakiin aamin aan Daahir intaan u tago qol oo leeyahay iska dhex fadhiisto, bak dhaho, candhada iska dhigto, ma ii suuroobayso, because wixii ay hor yaala maano. Ninkaan dagaal xun isla soo galnay, ayakane dagaal dad bay isla samayn jireen. Marka asxaabey, Ubax hadalkaas ay sheegtay, Daahir iyo aniga ma ku murannay in Ubax dagaal lagu bilaabo? Haa, waa ku murannay. Inaa xaqa laga hadlaa fiican mugta. Wuu ii yimid, wuxuu ugu dhahay, niyow, Ubax waxaan usoo adeegsaday, uu yidhi, intaasoo qofood, waxaana rabaa, uu yidhi, hadda naaw in fuusto lagu riixo. Hadalkaas ay sheegtay waa run. Fuustada see ugu riixaa? Marka ani fuusto ma dhigi aqaaniyaan dhahay, laakiin Ubax haddaa rabtid inaan fuusto ku riixdo, adi ku riix. Waa intaas hadalkaas ay sheegayso aa ka sax ah inuu Daahir markii dambe ayada rabay inuu ka takhaluso, fuusto rab inuu ku riixo, aniga uu yidhi ku bilaaw dagaal, sabab aan ugu bilaabo ma leh, adiga ku bilaaw. Ma fahamta adig? Marka hadalka bointiga waa intaas. Ubax iyo Daahir muddo dheer col ahaayeen, laakiin ayada sirtooda waa u qarsaneed asaga, laakiin wuu igala sheekaystay in Ubax laga saaro TikToka, la damiyo. Aniga waxaa idhi adiga ku bilaw. Marka ani marka maxaan saas u leeyahay? Asaga ma aaminsanin waxay ayaga labadooda sheegayaanba. Ubax waxay ii sheegaysana ma aaminsanin, asna wuxuu ii sheegay ma aaminsanin, because ninka inta kasoo dagaalami jira ani ahay. Miyay fahanteen warkeyga? Qof aa aaminaya male. Marka asaan dhahay bilaaw. Marka bilaawga hadda dagaalku oo bilaawdo book, waxyaalo kaloo fara badan Ubax way kasoo hadlaysaa, kilibyo kale hadday isoo gaaraan bointiga aan leeyahay waa uga jawaabayaa. Hadda waa halkaas waaye. Marka Ubax dadkiisa dadkeeda wuu usoo isticmaalay, si xun wuu u galay, asagaa ka gardaran. Maantana waxaa fiican qof kasta oo Ubax taageeri karo inuu taageero, because haddii kale waxaa noqonaysaa caqligiisa wuxuu rabaa Daahir maalin walba qofka oo raba inuu weeraro inuu qof tolkiisa ku dilo oo jecel yahay. Wallahi wax kale ma jeclaan ku dhahay. Aniga marna ma iga suuroobayso Ubax si kasta ee aniga col iiga ahayd ee ila soo dagaashay inaa ii isticmaashay Daahir ani aan kuu bilaabo, maya. Maantana dagaalkii adaa bilaabay, Ubax shabaa is dhahdeen, ayadaana kaala safta saaxiib. Abartaa siilkeed u sheeg. Intaas waa hadal kale maya. Akhyaarta marka intaasay ahayd bointi waa fahanteen. Garyaqaana kuu soo haray. Garyaqaan waa nin aad u xun waay. Ana runaa idin sheegaya, garyaqaan nin xun waay, nin aad u cuqdad badan waay. Ana runaa idin sheegaya. Daahirne waa doqon. Labadooda in qofkii ceer ahow labadoodaba hooyadood wasa. Aniga taasaa idin sheega, haddaa nin ceer u dhashay tahay,